يا طه بسم الله، يا مصطفى بالله، جد يا رسول الله، يا جوهر الدر.
يا طه بسم الله، يا مصطفى بالله، يا رسول الله، يا جوهر الدر.
اللهم صل وسلم. يا إسوتي كن له، يا عروتي قم له.
Ikhwat alacizaa, waxaan ku laabanaynaa dhankii mawaacidda iyo muxaadarooyinka. Haatanna waxaan u dhiibayaa codbaahiyaha Sheekh Cabdullaahi Madoobe oo aad wada taqaanaan, caalim ka mida culammada Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay tafadal, baaraka allaahu fiik.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. إخوة الكرام، waa wada jeclaynay inaan isugu imaano xaflad oo nuucan oo kaleentooda oo weyn oo lagu qadarihaayo masjidka oo lagu qadarihaayo nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Marka shiikhayga Sheekh Cabdullaahi xoogaay mashquulkiisana waa fara badan yahay. Kutubaha haddana kutub ayuu soo akhriyey, xoogaay dhinna wuxuu ii sheegtay inuu xoogaay aad iyo aad xoogaay daal dhinna inuu jiro. Marka waa ka raalli ahahaysiin shiikha. Marka khayr badan Allaha siiyo shiikhayna. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laqad jaa'akum, waxaa idin yimiday, rasuulun, rasuul ayaa idin yimid. Marka xilligaas oo nabigayna ou yimiday sala allahu calayhi wasalama ayaa laga sheekeeyaa. Ilaahay ayaa ka sheekeeyey subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulaa idin yimid. Marka xilligan oo kale waxaa laga sheekeeyaa taariikhdiaa laga sheekeeya, xilliguu yimidaa laga sheekeeyaa, aayaddii ayaa la fasiraa bes, tafsiir aayaddaas ayaa la fasiro hayaa, xilligii ou yimid leela sheego hayaa, zamankii ou yimiday ou kusoo beegmay, meeshii ou ku dhashay, aayaddii tafsiirkeeda ilaha la taba taagan yahay. Marka wax kastana munaasabo ayay leeyihiin. Hadda xilliga Ramadaankaoo kaleento culummada Soomaaliya waxay u badan yihiin inay akhriyaan tafsiirka, li'anna Qur-aankaa soo degay, Ramadaan uu soo degay. Xilliyadan oo kaleentoodne culummada waxay u badan yihiin kutubaha meelay dhigaan sida badan siirada nabiga ayay ay meelaha ku qabtaan, li'anna munaasabo waa xilliguu nabiga yimid waa sala allahu calayhi wasalam. Wax kasta munaasabo ayay leeyihiin. Xilliyada Ramadaanka tafsiirkaas ay noo akhriyaan, ilaa Qur-aankaa soo degay. Xilligaana nabiga inooga sheekeeyaan, ilaa nabigaa dhashay. Marka xafladuhu waa fara badan yihiin. In yar kadib infiitaana loo keenaa xaflad ah, xaflad hebel ka soo qayb gal helaa lagu leeyahay, xaflad aroos waaye, kasoo qayb galaa lagu leeyahay, infiitaan lagu keenaya. Xaflado waxaa waaye qalinjibin, infiitaan lagu keenaya, xafladdaa kasoo qayb galaa lagu leeyahay. Waa ka qayb galnaa, qaylin iyo maka qabno. Xaflad waxaa la qabahayaa mataqaanaa jaamacad xilligii la aas-aasay iyo xafladuhu waa fara badan yihiin. Marna waxaa lagu keenaya xaflad oo ku saabsan mawlidka nabiga sala allahu calayhi wasalama. Laakiin xafladayaalaha meega wehela oo daa'im infiitadadana loo keeno, xafladda ugu fadliga badan, ugu qiimiga badan, ugu barakada badan waa midaan nabiga sala allahu calayh wasalam loo qabto waay. Taas aa ugu fadli badan. Muga xafladayaalku waa badan yihiin, aan ogaano xaflada waa badan yihiin. Beentay miya xaflada inay badan yihiin? Waa badan yihiin. In yar kadib infiitaan la wadaa, infiitaan la wadaa. Isku soo koobay xafladayaala dhammaankood xafladda nabiga loo qabaa ugu fadli badan, uguna nafci badan sala allahu calayh wasalam. Meeshaas nabiga looga hadlaayana waxay naqee jinay bay naqee. Nabigaa noo sheegay sala allahu alayh wasalam: idaa marartum biriyaadi aljannati Fartacu aa nabiga dhaha sal allahu alay wasalam, haddii aad maraysiin beeraha oo jinnada, daaqa ha reed marinine aa nabiga ilahi sal allahu alay wasalam. Mugaasaa waxaa la yidhi, janna adduunyada dhexdeeda maa janna ku taallaa? Haa, jannaa ku taalo. Ee waa intee janna? Waa nooga caddahaye, waa meesha oo qaala allaahu, Ilaahay waxau dhahay, meesha laga dhahayo waay. Qaala rasuulullahi, Ilaahay oo lagu haayo mahaasaa ah. Marka jannada noocaasa lama reed maro, haddaad timaado waa inaad mataqaanaa saanta keento. Marka xilligaas waa laga soo sheekeeyey. Shiikhii oo Shiikh Saciid, khayr badan Allaha siiyo, xaba sooma dhaafin. Masjidka wixii ku saabsanaa waa soo sheegay. Dhalashada nabiga waa ka hadaliyay, waa maqlaysiin. Xayaatada nabiga uu ka hadaliyey, hijrada nabiga uu ka hadaliyey, walaa xataa wafaadka nabiga uu ka sheekeeyey sala allahu alayh wasalam. Meel la sooma dhaafin. Marka khayr badan Allaha siiyo shiikha kasii dambeeya, khayr badan Allaha siiyo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, rasuulkaasaa idin yimiday, casiizun calayhi maa canitum, xariisu calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waa raxiim, waxaa ku adag inaad mashaqo iyo dhibaato aad la kulantiin. Wuxuu ku dadaalayaa inaad hanuuntiin. Nabiga waxau dhaha sala allahu alay wasalama, inamaa ana raxmatu muhdaad, aniga waxaan ahayo wuri naxariis. Nabiga naxariisow noo yahay sala allahu alayh wasalama. Wuxuu ku dadaalaya inaan hanuunno. Naxariisnimada ou nabiga noo yahay sala allahu calayh wasalama ma waxay ku sinan tahay zamankii au noolaay? Maya, kuma sinno. Haddii au dhinto xatee nabiga sida ayuu naxariis u yahay sala allahu calayh wasalam. Maxaa nabiga wuxuu yihi sala allahu alay wasalama, noloshaydana khayray idin tahay, dhimashadeedana khayray idin tahow. Marka wuxuu yidhi, haddii aniga aan dhinto waxaa laysoo bandhigayaa, huu yidhi, acmaashiina. Haddii aan helo khayr, Ilaahay aan ku maadiha, ummaddii oo khayr sameeyeysa waaye. Haddii aan helo hayra daalika, shar inaad samayseenna, Ilaahay aan dibidhaaf weydiisaa, Ilaahay aan dibidhaaf aan idin weydiihaya. Marka waxaa waaye, waxaan joognaa zamankaas, zaman waxaa ugu fadli badan haddii la yidhaah zamanka nabigeena ou noolaa sala allahu alayh wasalam. Zamanka fadli badan ma jiryo. Fadligaas maxuu ku helay? Nabi Maxamed ayuu ku helay sala allahu alay wasalam. Zamankii ou noolaay zaman lamida adduunyada sooma marin. Zamanyaalkii adduunyada oo soo mareen oo dhan ka badi nabiga ou noolaa sala allahu alay zamankaas ayaa ugu fadli badnaay. Zamanyaalkii kaloo ka soo horeyne, zamanka nabiga ou noolaay dhalashadiisa zamankii ka horreeyey, zamanka waxa u kala fadli badnaay zamanba zamanka uu ka dambeeyo aa fadli badnaay, zamanba zamanka uu ka dambeeyo aa ka fadli badnaay. Nabiga uu soo xigaa sala allahu alayh wasalam. Nabiga haddii uu dhashay kabacdina oo adduunyada uu ka wafaaday, zamanka saa u kala fadli badan yahay, zamanba zamanka uu ka horeeyo aa ka fadli badan, laanna nabiga u xigaa sala allahu alayh wasalam. Muga nabigeena sala allahu alayh wasalama shafaacadiisa Allahna siiyo, maxabadiisana Ilaahay ha nagu nooleeyo. Marka waxaa waaye culamo badanna waa dhiman tahay. Marka munaasabadii haddii la yidhaaho oo hadda masjidka ku saabsan, waxaa waaye masjid waxaa waaye boqooyooyinka asaga ayaa ugu fadli badan. Waxaa waaye dhul haddii oo la waqfo, milkigaaga waa ka baxa. Milkiga inta u guuraa muga meelo u guuraa milkiga cidaa iska leh, intaqala ila Allaahi. Adiga milkigaa waa ka tirtirtay, waa ka baabi'isay milkigaagi. Wuxuu u guuray walax kasii nafci badan aan rabaa ha dhahdo, wax kasii nafci badan milkigayo u guuraa muga ilallahi subxaana Ilahay u guuraa milkiga. Muga waxau leeyahay mugo bedelow leeyahay, muga Ilaahay bedeluu sii hayaa qofkaas. Muga dhulka saatan ah oo intaan la eg weyninkiisa qofki bixiyey, hadda bedelow rabaa magu, macnaa wax kalow rabiya ma jiraan ama qanciya ma jiraan. Bedelkaasna Ilaahay waa uu ballan qaaday qofka, Qur-aankaa lagu ballan qaaday. Nabigayna wuxuu uhi sala allahu alayh wasalama, qofkii masjid dhisa, Ilaahay dartiis u dhisa, Ilaahay qiyaamo wuxuu uga dhisaa guri ayay uga dhisaa. Yaa fadli badan dhul mahan ku yahay iyo dhul janno ku yaal? Yaa fadli badan? Saasaa lagu gaari karaa, si kale laguma gaari karo. Marka waxaa waaye qofkii masjid dhisa oo Ilaahay dartiisa u dhisa, nabiga wuxuu afkiisa nooga sheegay sala allahu calayh wasalama oo yaqiin aan u qabnaa in qiyaamaha masjid, qiyaamaha guri looga dhisaayo. Weliba gurigaas oo qiyaamaha laga dhisaayo burburi maayo. Kan waa burburi karyaa, madfacaa ku dhici karo, waa dudumi karyaa, waa burburaa. Kaas ma burburaayo, dayactir ma u baahno, waa ka fadli badan yahay. Si kasta waa uga fadli badan yahay. Guriga burburaayo maahan gurigaasu. Kan haddau burburo xatee kaas ma burburaayo. Marka waxaa waaye nabigayna sala allahu calayh wasalama Maalin maalmaha ka mid a ayaa gurigiisa waxaa lagu qalay nafaa lagu gowracay. Mugaasaa nafkii waa la sidaqeeyey. Mugaasaa nabigaa soo galay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasu waxuu dhahay, Caaishaay, neefkii aad qashay oo sidaqaysa maxaa ka baaqiya? Hau dhahay, maxaa ka baaqiya? Mugaase waxay dhahday, garabkiyaa nooga baaqiya, garabaan reebay tiri, garabkaas ayaa nooga baaqiya. Mugaasuu waxau dhahay, kulligiis wixii aan bixinaa baaqiya dhahow, kabada aad noo reebta baaqi maahinow. Muga qofka wixii adduunyada oo ku reebto waa ka tegayaa, wixii au baxsada yaa baaqi u ah. Muga dhulkaanoo kaleentooda waa baaqi, Allaha barakeeyo intii baxsatay. Muga qof iimaankaas leh oo arrintaas leh ayaa bixi kara, moogi maahane yaa ku dhiiri karo 1 mitir xatee si la isugu diraa. Waa aragteen 1 mitira iiga jirtaa dhibaatada ka dhacayso iyo mataqaanaa dacwada ka taallo. Marka waxaa waaye nabigeena wuxuu dhaha sala Allahu calayh wasalama, idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath. Ibnu aadam haddii au dhinto camalkiisa waa go-a, laakiin saddex walxaata maba go-aan, waa kuu socaayaan. Haddaa dhimato xatii, haddaa dhimato yaa dembi maa kaa dhacay, laakiin mugaa nooshaa waxaaba suga mootaa dembina waa kaa dhaca, ajir waa samaysaysaa. Laakiin haddaa dhimato dembi waa u dhamaata asaga, ajir iska socdaa samaysata muga inta adduunyada Ilaahay aad joogto. Muga saddex walxaatood waxaa waaye ajir iska socdo. Sadaqo jaariya, hadda masjidka waxaa waaye waa sadaqo oo jaariye ah oo iska soconaysa abadan, weligaa waa kuu soconaysaa. Liiskaagii oo mataqaanaa malaa'igta ka daymaaya inay wax kugu qorayaan. Marka waxaa kaloo nabigu dhaha sala Allahu alay wasalama, walad oo saalixa oo yadcuu lahu, qof cunug saalixa oo diinka aad baratay. Cunuga haddii diin la baro, cilmiga la baro, saalix noqaa. Si kale soo saalix ku noqon karyaa. Cunugaan qur-aanka aan aqaanin, qur-aankii ma ku tacbin, cilmiga dhegaysa ma dhehaysid, saalix soo u naqaa cunuga? Saalix ma u noqon karyaba. Cunugaan qur-aanka la barin oo dugsi la geysan oo lagu soo dadaalan, saalix maba kuu noqon karyaba. Soo u naqaa? Maba yaqaane, waa maya. Marka walad saalixana waxaa la sheegay in qiyaamo ajirkiisa uu ku socaayo. Marka waxaa kaloo jira cilmi oo yuntafacu bacda mowtihi. Qofka haddii uu dhinto, cilmigii uu faafi jiray waaga waa la hayaa, ajra u socay. Macallinkii qur-aanka qori jiray haddii uu dhinto, intaasoo wuxuu ka tegay oo mataqaana oo xufaada oo diinka xifdisan, macallimiin si ah ma ka go'ayo. Marka cilmiga asagana faa'iido badan ayuu leeyahay. Masaajidana waa meesha oo cilmiga laga barto. Masjidka waxaa lagu nooleeyaa darsiyaa lagu nooleeyaa. Waxaa rabaa in masjidkaas mashaa'ikhda ay ka soo baxdo la isugu faan la yidhahdo, mashaa'ikhda ay dhahaan masjid hebel aan ka soo baxa anigu, masjid hebel aan ka soo baxay, waa meelihii laga soo baxayo waa. Marka masaajidane waxay u baahan tahay in noocaas loogu dadaalo. Nabigeena wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalama, calaa khulafaa'i raxmatullaahi ow, khulafadayda Ilaahay ha u naxariiso. Mugaasaa saxaabada waxay dhaheen, khulafadaada yaa ahayd? Mugaasu wuxuu nabiga sal allahu alay wasalam, aladiina yuxyuuna sunnatii wa yucallimuunahaa annaasa, waa kuwa sunnadayda noolay haayaan oo dadkana baraayaan, kuwaasaa khulafadeydii alla ushayday haayaan. Nabiga sal alla alay slam usha nabiga waa la haayaa, culummada ayaa nabiga ka wakiila. Zaman kastaba subaanta hadda joogtane culummada beledka joogtay bedeli doonaan. Waxaa rabaa in lagu dadaalo dadkii soo baxaya, waay in cilmiga lagula dadaalo ayaa loo baahan yahay si ay u bedelaan culummada hadda nool oo hadda mataqaanaa diinta wado. Kuwii bedeli lahay waa ayaga. Marka sidii bedeli lahaayeenne ha lagu dadaalo, culummada cilmiga ha lasoo baro, imaha cilmiga ha lasoo baro. Marka Ilaahayna hanoo fuudeeyo meesha xadrada aan isugu imaanayne. Ilaahay waxaan ka rajayaynaa, Ilaahay wuxuu yidhi addoonkayga wuxuu iga rajeeya waayo. Waxaan ka rajayaynaa maadaama xaflad oo qiimo badan ay tahay, xaflad masjid dhexdiisa ay tahay, meel nabiga looga sheekeeyey ay tahay, Ilaahay waxaan ka rajayhaynaa annakoo xur ah oo dembigayni la dhaafay inaan iriddaas ka baxnaa Ilahay ka rajaynaa subxaana wa tacaala. Waana ka baxayna, Ilahay rajadiina waa noo xaqiijihayaa. Halkaasaana kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.